Muddooyinkii u dambeeyey oo ay socotay cabasho ay shacabka magaalada Hargeysa ka qabaan qiimaha ay shirkadaha korontadu ku siiyaan leydhka, ayaa maanta guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland u qaabilsan deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga waxa ay u yeedheen shirkadaha leydhka ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Waabeeye, ayaa waxa uu ka warramay nuxurka kulankani.
Qaybahooda degan Hargeysa oo u badan xafiisyadii headquarterka oo aanu halkan uga yeedhnay. Waxaa in dhoweydba dee koley sida saxaafadda ay la socotaan socday cabashooyin dee had iyo jeer ay soo gudbinayaan dadka loo adeego ee laydhka qaataan. Sidaa awgeed dee golaha iyaga guddidayadan deegaanka iyo natural resourceska waxaanu u yeedhnay kambaniyada kale ah Sompower, Telesom, Indhabirta iyo Gaafane. Runtii dad mas-uuliyiina oo aqoon-yahana ah oo maxay ahatay xog badan haya ayaa nooga qaybimi.
Dhinaca kalena, doodani oo inta ay socotay aan waxba la iskula hadhin ayaa mas-uuliyiin u hadlay shirkadda korontada ee Sompower, oo ah shirkadda badiba magaalada Hargeysa siisa laydhka, waxay ka hadleen waxyaabaha ay shirkadoodu kaga duwan tahay shirkadaha kale, iyagoona si gaara u sheegay in xarumo dowladeed oo ay ka mid yihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, cisbitaalka dowladda iyo madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin lacagtii laydhka.
Sompower oo keliya haddaanu ka hadalno, waxaanu shidnaa ilaa 1000 masaajid, lacagna kama qaadno. Stationada Hargeysa oo dhan baanu shidnaa oo dee kulliga ayaanu wada shidnaa, nin lacag ka qaadaa naguma jiro. Adduunka kale waxaasoo dhan lacag baa laga qaadaa. Churcheska waa laga qaadaa, waad ogtiin, stations waa laga qaadaa. Cisbitaalkeennan labadii sane ayna soo dhaafay lacag lanama siin, manaanaan baktiin. Xukuumad waliba tadamuu baa lahay waad ku yeelan, welina mashiin kama baktiyan, sidii baan u wadnaa. Airportka Hargeysa diyaarad baa ka noqotay habeennimad markaanu ka ahayn bay ahayd. Wasiirkii markaa joogo Maxamed Xaashaa intuu noo yimi wuu yidhi: "Ceeb bay nagu tahay." Laynka keliyaanu geynay $80,000 buu ahaa. Haddana maanaan ka fekerin lacag ka sameeyay. Waxaan odhan war dalka waynu leenahay, hala geeya layn. Layn baanu geynay, sidii buu u shidanyay. Sometimes lacag kama helo, waanu wadnaa. Waxaanu dhahaa dowladda hoose, maayarkan hadda joogaa siduu u qabsaday gamba lacaga lanama siin. Close to 300,000 baan ku leenahay, welina idimaanaan iman. Meel kaliyoonu baktiinina ma jirta. Waxaanu leenahay dalkeenni weeyaan, cidun baynu ka helay. Qoladan yar ee social media galaysa waxaan leeyahay, ayar malaa faynuus maydaan shidan. Shalay ahayd markii faynuus laga shidanayay magaalada. Innagu dad intay soo isu tageen yidhi magaaladaanu shidnaanu nahay, dee waxaanu filaynay in lana ammaano. Progresska dadka waa lagu ammaanaa. 79 centska markaanu ka dhigaynay, wasiirkii hore jooga Xuseen buu ahaa. Shidaalkii wuu dhacay, dadkii baa pressure saaraya. Waxaanu isla qaadanay, wasiir, waanu dhigaynaaye markuu kor u kaco nala kici. 3 bilood gudahoodu kaco, Xuseen waanu weynay, wiila joogay, dibba waanu arki weynay wasiirkii. Waynu naqaanaa wadcigaynu taagan iyo siduu inoogu imanaya. Runtii waxaan odhan lahaa faqri kibrey baynu nahay, sababtaa meel light base laga shito adduunka ma jirto.
0.79 buu berigii hore ahaan jiray. Markii shirkadda Sompower la sameeyna $1 baa dabeedna hoos bay usoo dhigtay, 0.79 bay ka dhigtay. During 3 or 2 years gudahood waa markii saddexaad ee companigu jabiyo leyrhka, uu hoos u dhigo. Caqabado badan oo dadka leyrhka inaga isticmaala aanay dareemi karin ba ayaa ku xeeran, ayaa leyrhka ku xeeran. Doctoorka iyo odayaasha way sheegeen. Waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah waa technical loss fara badan baa jira. Productionka la soo saaro ee dieselka laga dhaliyo, 80% ama 90% diesel laga dhalinayo, intuu lumayo waa technical loss aada u fara badan. Sidaa uu docteerku sheegay, waa prepaid, dadku dee kuma shubtaan, waa postpaid. Dadku markay isticmaalaan kadib baa lacagta la weydiiyey. Taasina waxay qaadataa in laga helayo inaan laga helinba qofki, waayo hudheello dhanood aad wax siinayso ama dukaano dhanood wax siinaysaa, laga yaabaa after 2 or 1 month inuu meeshaba ka baxo oo maaragta hawlo kale inta ku yimaadaan, ama guryihiiba in qof kiroolayaasha guryahaba kala guuraa. Marka technical loss, commercial loss, waxyaalo fara badan oo noocaas Ayaa haysta, ayaa kombaniyada haysta.
Saacadu waa miisaankii wax lagu kala miisanayay murankamaya. Shirkadahanu ma laha dukaano iyo warshado saacadaha soo saara. Dad ganacsato oo magaalada ayaa saacadaha keena. Fake products badan baa jira, waxyaalo badan oo waxaa jira fake. Moobiladiina ayaa dee ayaynu ku kala naqaana qiimahooda, quality. Markaad mobile gasho, isagoo isku nooca buu haddana aad mid wax ka siiyin. Marka mayo saacadahaasu waana arrin farsamo oo level hoose ah oo levelkii baarlamaanka maaha. Waxay u baahan tahay dad technical ah oo iyadu waxaynu naqaanaa wakaaladda biyaha jaarkiina way ku xidhaan, meel bay leeyihiin. Gurigaaga odhanaya saacadaada way fadhidaa ama ma shaqaynayso, way soo qaadayaan. Weliba iyagu soo bedelka odhan maayo, soo intay soo goostaan bay ku odhanayaan waxaad timaadaa wakaaladii, halkaasay bashbashta lagu miisayaa, deetana waxaa soo bedel baa war saacadan iyanaa ku wareegi, saacaddan waxba kuma jiraan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.